بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. Maanta oo ay bisha 8 tahay 5 November, December, waxaa halkan fadhiya guddigii dhaqanka ee beesha Jibriil Yunis ee Samaroon intii ka joogtay guddigooda oo ah weliba intii majoritygii aan odhan karno. Qadiyadda loo fadhiyo waxa weeye hadal maalmo dhoweyd miidiyaha maray oo uu sheegay suldaanka beesha Jibriil Yunis, beelaha Jibriil Yunis, oo keenay xasaasiyad, kaas oo ay odayadu gacanta ku hayeen, balse loo gacan dhaafay sida muuqata markii ciidamo lasoo dhoobay oo waddankiiba lagu soo qarqiyey ciidanka qaranka, sidii waxay soo gashay Israa'iil meesha soo gashay. Dadka laga gurmanayo iyo meesha loo gurmanayo ciidan kala garanayn ayaa ka dambaysay baan odhan karaya arrinka caynkaa ah. Waayo dadkan lagaga soo gurmaday Hargeysa iyo meel ka sheesay waa dadkii samaystay Somaliland, waxaa la idhaha ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkii u dul qaatay wixii dhibaato ahaa, wixii gardarra ahaa iyo wixii xumaan ahaa ee lagu sameeyey oo dhan, oo iyagoo meydkooga iyo dhiigoogu yaallo oggolaaday inay nabadgelyo raadiyaan oy geed dheer iyo geedba u fuulaan, min shirkii Burco ilaa kii u dambeeyey ee xukuumadda maanta taagan lagu soo dhisay. Sidaa darteed odayadu waxay ku jireen suldaanka iyo arrinkiisa sidii looga wada hadli lahaa, arrinkaana loo soo afjari lahaa. Suldaankuna xaq buu u leeyahay inuu u hadlo dhammaan beelaha Samaroon ama Gadabuursi, waayo intaa oo jeer ayaa xukuumadda loo gudbiyey codsiyo iyo cabashooyin oo mid ka mid ah aan waxba laga soo qaadin. Hadday sidaa tahay, suldaanku kacbadii muu gubin ee wuxuu yidhi waxaanu ka weynay maamuuskii iyo sharafkii iyo karaamadeenu kulahayn iyo xuquuqdii dalku kulahayn. Waana runtii, anoo xildhibaankiisii ah ayaa u marag furaya inay taasi run tahay. Waxaan ahay ciddii ku hadli lahayd dadkan magacooda golayaasha qaranka ama golaha ka tirsanaya baarlamaanka ka odhan lahayd iyo ka xukuumaddana geyn lahayd. Laakiin waxaa muuqatay muddada 20-ka sannadood ka badan ee rubuc qarniga ah inay adkaysanayeen dadkaasi, ay u dulqaadanayeen Jamhuuriyadda Somaliland koritaankeeda iyo kobcinteeda ilaa ay ka qaangaadhay. 2-3 sannadood baa kasoo wareega markii la lahaa wiilkii maalintii la aasaasay dhashay iyaa jaamicadda ka qalin jabiyey. Hadduu kii maalintaa dhashay jaamicaddii ka qalin jabiyey, waxaa la yaab leh waxay u dhiiqi laadahay waxba ee looga waayey waxba ugu yaraan maamuus oo loo siin waayo beeshu waxa ay mudan tahay, at least ixtiraam. Waa markii ugu horreysay ee ciidan iska yaacaya arrin aan farahaba ka bixin weli meel lagu soo weeraro. Golo qaran baa jira oo ka shaqeeya khilaafaadka caynkaas oo kalea oo baarlamaanka soo golaha guurtida, qof guurtiiya iyadoon la soo dirin, qof xukuumadda ka socda oo arrinka soo ogaada xogtiisa iyadoon la soo dirin, yaa ciidan la iska soo dhoobay. Marka xukuumaddu ma waxay rabtaa inay iyadu abuurto dhibaato, mise waxay rabtaa maslaxadda iyadaa sheeganaysa tay rabto? Laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa in odayadu arrinkaa gacanta ku hayaan, gefna lagu sameeyey.
Waxaan isugu imanay ee shirkan jaraa'id aan u qabannay waxa weeyaan arrintaa xildhibaanku ka warramay ka soo curatay beelaha iyaga. Ilaa uu sheego horta suldaanka oo xildhibaankaaba aada u faahfaahiyey kolka runta dee laga eego. Horta arrintaasi waxay ahayd mid suldaan ku hadlay, janan ku hadlin, siyaasi ku hadlin. Suldaan ka mida suldaanada beelaha Samaroon, suldaankii waa Jibriil Yunis, inkastoo ku hadlayey afka Samaroon, haddana waxaa suldaan beelaha Jibriil Yunis ay doorteen.
Suldaan wuxuu yidhina dee waa la yaqaanaa, suldaano fidno ma abuuro, fidno suldaano ma abuuro. Salaadiintu kolka laga hadlo arrintooda waa kuwa soo celceliya. Hadday Hargeysa yimaadiin oy codsi sameeyaan, hadday Owbarre tegaan, hadday halkan shir ku qabtaan, salaadiinta arrinta soo celceliso oo ka mid yahay horta iskuna ogol kamana baxsano. Erey baa ka soo baxay keli hatay isaga oo wuxuu yidhi nin baa la yidhi horta sidaa xildhibaanka u warray, beeshan waxay beeshii dowladda dhistay nabadgelyada intaa maalin qola intaa labaatankaa dhowr iyo labaatankaa sannadood wax ishirdiyaa ka dhicin. Hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Golayaal baa jira, guurta waxaa u qaybsan baa jira, salaadiin baa jirta ka mid yahay, culimo culimaa jirta. Ciidan ma joogin meesha. Geldihii iyo odayadii guurtiidii baa tegay. Suldaan suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan ise kulama qabaan? Hamaan maqalnay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diidin, ciidanna joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dowladdu joogtana iska fadhina. Ciidamadaasaa yimiday xoogan ilaa iminkana ku qulqulaya. Maxay taasi tilmaamaysaa? Aragti kale ahayd keenaysaa. Nabadda haqaana inay xitaa ahayd mid nabadaya, nabadda waa nabad iyo nabadda nabadayna ahayd siduu nin u hadlay dee loo yidhaahdo nabad haddaan qaadnay waa sinaan lahayd oo dadkan ka mid noqon lahayd, laakiin nabadday wey. Dadkan waxaan u sheegaa waa nabadday, looma isticmaala qaabkaa. Haddaan nabad ha u simannahay tahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga cadhaysannahay. Hawsheediina iyakaa ku kale ilaa hadday soo qulqulayaan. Dee waxaan u malaya dee baroorta orgi ka weyna wax kalaa meesha jira oonan ogeyn oo intani dhaafsan. Hadday xukuumaddu kala bixi weydo, ciidankaana ka soo celin weydo, sidaa u wado, dee waxay ka hesheed u gaarayaan horta, iyadoona beeshani ku tashan, beelahana ku tashan, waxay ka hesha iyadaa jecel ha ka gaadho. Ha laga soo celiyaan leenahay, ha laga soo celiyaan leenahay, ha lagana daayo. Haddayna ahayn doola tus la noola jeedo oo ciidamadii waxa laga cadhoodaa lagu sawiraa Hargeysa, diyaarad Hargeysa ka kacdo Hargeysa dilaysa kaara dadka tooni. Haddana waa la wadaa, haddaa la wadaa ti ay ahayd tii laga hadlayey in Boorama laga bilaabaan arkaynaa. Ma gaadhin arrintu meeshaa laga daayo. Haddii laga dayn waayo, ciddii waxaa gashay dowladdaa gashay anaan u sheegaynaa siday ugu tala gashayna iyadaa u socota. Allahuma ballaqtu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiintan beelaha Jibriil iyo kuwa Samaroon ama dhammaan Somaliland. Intaa kadib, horta kolley wixii waxaana filinayn baa nagu dhacay, nasiib darro. Manaan hayn annagu maanta dadgaya waxa dowladdu nagula dhaqantay. Sababo badan oo lagala soo hadlay dartood baanan u geyn. Waxaan se aragnay ina waxaan anaguna qaadanay oo ahaaye wax lanala qaatay amase lanala ogolyahay baan ahayn. Sidaa darteed markaan u baydho taladayda kale, annagu waxaan ahayn beelaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan ahayn dadkii suldaankaa doortay. Wax kasta oo suldaanku waxa weeyaan oday dhaqameed, oday dhaqameedkuna wax dagaalooga lagu sifeeyo maaha.
Dagaal oogama aha.
Wax dagaal faraha uu kula jiray oo uu galay cid caddaynaysaana ma jirto. Cidda warkaa tabisay ama dowladda waxaasi dowladduu nagaga yimid, waxaasi waxa indhaha iyagu arkeen ama meesha ka jira midna maaha. Ta labaad, Somaliland hidda waxay u lahayd khilaafaad hadduu yimaad in cid walba cidda qusaysee la daa loo diro. Hadduu suldaanku wax tawday beelaha Jibriil Yoonis, iyagoona arrinku Hargeysaba naga gaadhin, kuwii Samaroon ama Gadabuursiba halkan jooga, waar maxaa jira in la yidhaahdo xaq u lahaa. Hadday dhaaftay dee ina wixii la mid ahaa loo soo diray. Annagoo isxilqaanay oo inana dirin cidi iyaan isdirnay, suldaanka iyagii raadinay isagoo Beelihii Jibriil Yoonis ee loo doortay ama Samaroon isagoo dhex jooga waan la hadalnay, wuu noo yimiday. Waxaan nimid ka kale warba dhinacna aad joogto, dhinaca aad joogto Etoobiyo ka kale maxaa jiru yidhi, waar bal kaalay baan nidhi, waa dadkaagii waxaad dhex joogtay, laakiinse kaalay. Waxaan keennay Somaliland dhexdeeda degmada Quljeed baan keennay. Haddayna Quljeed ka mid ahayn dhulka Somaliland, dee waa la noo sheegay.
Dee nabad baan ku haynaa.
Nabaddii annagoo halkaa ku haynaa, wixii dhacayna suldaanka ka warsanayna oo ganacsatadayadii, uqaashii, indheergaradkii, taladii wasiirada, intaaba annagoo u shira in halkaa fadhidiya in naga dambayso war naga sugaysaba, waxaa lana duldhigay ciidankii qaranka. Wixii aan wadnay iyo wixii aan filaynay ciidamadii qaranka ee dowladdu soo dirshay burburshay. Odaya ahaan annagu haddaan nahay odayaashii dhaqanka, dhibaato badan baa nagu dhacday, waa la nagu laayay, waan ku dhaawacnay. Somaliland waxaan ogeysiinaynaa in lanagu bilaabay waxaana hidiya caado Somaliland u ahayn oday dhaqameed baroon lagu weeraro oona isagu qori sida, oday dhaqameed geed hoostii ku talinayo loogu tago lagu tunto, carruur iyo xamasan waxba ogeyn oo la laayo, oo weli haadaraa fokuskii sidii u saaran yahayna beesha Quljeed la yahay marnaba ayna kaadi tegin.
Sug sug, naga tagna ninkaan dhegeysanay suldaankii dee.
Beesha Quljeed la yidhaah maanta weli haadaa dadkeegu ma kaadi tegin,
Waa la maqlayaa.
Iska wado.
dadkeegu ma kaadi tegin, dibadda uma baxaan.
Yes.
Annagu haddaan nahay dadkii uu quseeyey arrinkaas, dhammaantayaba culays baa la saaray. Waxaasna waxaan xaq u yeelanay maaha. Waxaan leenahay Somaliland waxaan uga fadhinaa, hadday baarlamaanka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday ku-xigeenka tahay, haddii ciddii danaynaysa gobolkana tahay, in xaqayagii lana siiyo iyo wixii lanagu laayay ilaa magtayadii la bixiyana oo qaladkaa ciddii gashay la saxana. Waxaa liiya wax naga suurta galaya ma jiro haddaan golaha dhaqanka Jibriil nahay. Waana ku raacsannahay suldaanku. Waxaa iminka kolkii hore waxba kuma raacsanin ee maxaa dhintaan lahayn, laakiinse waxaan ku raacsannahay maanta maadaama annagana lanagu tuntay, carruurtaydadii la laayay, xildhibaanadayadii hana la xaqdhowrin, wasiiradayadii hana la xaqdhowrin, dumarkayga weli haddayna kaadi tagin, waa lanagu kalifay.
Lanagu daray.
Waxaan ku raacsannahay waxaa liiya wixii daraada u yidhi ama hala doono ama hala.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanka inagala jooga golaha baarlamaanka iyo Suldaan Faarax Maxamuud Nuur iyo Maxamed Nuur Cilmi, aragtida ay soo jeediyeen waa tuaan ka midaysannahay haddaan nahay golaha dhaqanka. Waxaan ku dari lahaa un intaa ay sheegeen, sidaa ay xukuumaddu u shaqaynaysaay sidii loo shaqayn jiray iyo sidii xukuumadeed maaha. Waxa weye wax ka baxsan wixii aan dhisanay ka baxsan wey. Saa darteed, maadaama ay ka soo sheekeeyeen odayaasha iyo xildhibaanku dhibaatada dhacday iyo sida loogu gafee loo yaraystay golihii dhaqanka iyo suldaankoodii iyo ganacsatadoodii iyo wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii beesha loo yaraystay, caado waxa u ahayd Somaliland, siday odayaashu soo sheegeen, in wixii xumaado loo diro golaha dhaqanka, golaha guurtida ilaa Somaliland. Golihii Samaroon looma sheegin, iska daa Jibriil Yoonis oo lagu ixtiraamay, golihii Samaroon looma sheegin ilaa salaadiinta Somaliland ay ka quusato guurtidu timaado oo wixii lagama maarmaana marka dambe la isweydiiyo. Dee maanaad mudnayn. Waxay tahay muhiimaddu dee suldaanka waa la doortay. Waxa suldaan ku hadlaya waa wax ummaddiisu ku hadashay. Annagaa dooranay, waa suldaanka yagii. Suldaanka yagii wuxuu ku dhaqaaqay, dee xaq baan u lahayn inaan la eegno aan arrintaa bal wixii aan soo ogaana xaq baan u lahayn. Intii naloo diray iyo haddana ciidana lagu dul rogay, shirqool cad baana lagu sameeyey.
Iyada wada hadal noo socdo.
Sidaasi darteed, dee mar haddii nala shirqoolay oon yacni ciddi faraheed aan ku baxnay, hawshaa mas'uuliyaddeeda xukuumadda leh, haba yaraatee waxna laga weydiin karo ma laha. Waxaan kaga baxayaa mas'uuliyaddii aan qaadnay mar haddiina la dhabarjabiyey, golihii dhaqankaa tihiin, haddana xukuumaddu mar labaadna ma odhan karto.
Waxa weeyaan horta arrintu sidaa u dhacday, odayaasha hore ayaa soo dhammaystiray, waxaana qurux badan xaqiiqda in laga duulin. Waxaan leenahay maanta waxyaabaha halkaa ka dhacay waxaa wadda oo burburinaysa dowladdaa burburinaysa, kuwa dowladda sheeganaya burburinaya. Waxa weeyaan mataqaanaa xaqiiqdu waxa ay tahay dowladdu dad intooy dirto inay haddana weerartaa waa nasiib darro. Dadkaa la kicinayaa, dagaalamaa la leeyahay, waayo meel aana dagaal jirin dagaal lagama sheego. Shalay wixii dhacayna waa arrin uguba, sidaa odayaasha hore baa u sheegeen, waa arrin uguba, waa arrin hanangeyn, waa arrin malahay goostay gobolka Awdal. Suldaanku dhawaqaha uu yidhi waa suldaankii Jibriil Yoonis, waa suldaankii Samaroon, waa hormuudkoogii weeyaan. Haddii uu gaf sameeye ama wax sheegay, xaq waxaa loo lahaa saa odayaasha hore u sheegay in miiska wadahadalka ee dhaqanka ee mataqaanaa guurtida lagu wada hadlo, laakiin ciidan ma geeyaan. Haddana waxaan leenahay haddaan la soo qaadin ciidamada halkaa jooga ee meel hay maraan la laayahay, haddaan la soo qaadin wixii ka dhaca dowladda ka mas-uula, dadka iyadaa laynaysa ma geeyaan. Gobolka Awdalna wuxuu yahay waa la garanayaa, laakiin weyd buu noqday, wuu ka go'an yahay mataqaanaa ee Somaliland. Xaq lama laha, reer baa dhulka haysta, reerkaay wuxuu yidhahdaa unbaa soconaysa. Reer walba uu leeyahay mataqaanaa wuxuu gaara oo reerna reer kuma dhaco. Waad arkayseen shalay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo markay isqabteen in kolkiiba guurtida loo diray. Waa ka baarlamaanka iyo Siraay markay isqabteen guurtida markiiba loo diray, iyagaa xalliyey. Maxaa keenay suldaan dhaqan oo wax yidhi in ciidan lagu weeraro, dadkiisa la kiciyo, la duldhigo, dagaalama ayay dowladdu leedahay. Samaroonkuna waxyaabahaas suldaan ku kacay iyagaaba xaggooga xigay oo way ka socdeen, waa laga wada socday. Hadduuse qalad galay miiska warkan lagu wada hadlay ahayd. Waxaan leenahay shalay toole ganacsatadii waa la laayey, odayaashadii waa la laayey, suldaankaygii waa la dilay, waa la dhabar jabiyey, wasiiradii baa la laayey, waa la soo diray, shirqoolla waa la sameeyey. Taayna wax la geeya ma aha, wax la qaadi karana ma aha. Waa haddii dadku tafiir go'aayo dee qofku qof la uu dhimanaya, saacadiisa unbuu dhimani. Caga juglayna maanta ma shaqaynayso, dembiga inniga dowladda iskale. Waxaan leeyahay wixii ka mas-uula.
Waxaa jira Soomaalidu dherigan karaya maxaa karka ka keenay? Waxaa ka keenay dab. Suldaanku hadduu hadlay wax ka keentay Somaliland ka keentay wey. Hadduu hadlay oo uu yidhi waan goosanaynaa waxba kuma qabna, haddii uu yidhi de waxay Somaliland ka keentay wey. Wixii ay ka keentay unbuu ku hadlay. Maantan tii unbaa lasii wada. Waxaad xallisiin lama lihine, dabkii baa lasii ururinaya. Ninkii dabka sii huriyey horta wixii dee uu ka helaya isagay jirta. Annagu haddaan dhaqankiina oo suldaankiina 17 beelood oo dhiigga kala bixisaa doortay kan Suldaan Abubakar, 17 beelood oo mid iyo iska dhiigga u bixisa toddobiyo yaa dooratay. Dee diyaar bay u yihiin, intiiba diyaar bay u yihiin, cidlo ma jooga dee. Wax ciidan lagu weerara aniga ilama muuqato. Waxaan leeyahay haddii wanaag loo jeedana wanaaggu halkii oo ahaa ee odayadaa horeba sheegeen ee xallinta intii u lahayd ee hadday guurti tahay hadday odayaal tahay iyo intaba lahaydi ha ka taliso. Haddii afgembiga shalay la sameeyey ee inaguu tegaanana ciidan baa naga soo daba diraynaa la yidhi loo jeedana, Allah maa ballaqto. Annagu waxaan ka nahay xagga ah, dibaddaan uga baxaynaa, wixii laga helana dowladda ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Noqnoqonaya meeshiiyo dabaaltegii baa keenay inuu degdego uu suldaanku cadhoodo. Kelmadda ka soo baxday waa xidhkii ugu sarreeyey beelaha Jibriil Yoonis, hormuudkii Samaroonna wey. Cid ka daba hadlaysa iyo madaxweynena wasiir looma diro, waa afkii dadkanuu ku hadlay suldaanka la doortay weeyaan. Codkii Jibriil Yoonis oo 37 beelood oo magta gooni u kala bixisaa doortay. Qarka uu fadhiyo ma kama iman, waa dadkiisii wey, waa halkii lagu doortay wey. Xaggaa iyo xaggaba waa lagu doortay oo shanta qaaradood dadka jooga Jibriil Yoonis baa doortay oo ninkan caleema saartay. Rag afar loo diro, saddex loo diro, shan loo diro, suldaankani ma aha. Halka uu ku kacayna weydiin buu lahaa, ma mudmayn kaarayaal degdegadee. Cod buu ku hadlay, cod bay lahayd. Oday dhaqameed buu ahaa, janan cadhooday maahayn, ujuka maahayn, dibadda u baxay. Wuxuu ahaa ninkani suldaan wax tawday. Waar maxaa dhacay? Afkiisana dee bir kuma kala goyn, go-iduna maalin walba waa tabeelebeele kala go'aysa. Hadduu wuxuu dantiisa laga waayo, dadka waxaa ka yeedhsiinaya wixii ka keenay.
War maxaa kaa keenay bay hayda ciidan iyo caga juglayn harayba waa loo qaadan waayay, dee la qaadan maayo maanta, waa la batay, dhimashaduna waa kolun. Beelaha Jibriil Yoonis codkoodiibuu ku hadlay, kuwa Samaroon buu ku hadlay. Cid ka diidan iyo in lasoo yar qabanayo ficiisa maaha. Ciidamada carruurta laga duldhigay quljeed lagu caburiyey hala nooga soo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Hadalka waa la soo dhameeyey, waa la yidhi. Anugu mid keliya tumaan ku daray. Meeshaa waxaa horta ka dhacay wax aanan loo fadhiin baa ka dhacay oo ceebaa ka dhacday. Waa sida la sheegay, 37 ardaa oo magta gooni u kala bixiyaa suldaankaa doortay. Waa suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Suldaanku waxa weeyaan Maraykan buu suldaan u yahay kuwa jooga, Etoobiyuu suldaan u yahay, Jabuuti buu suldaan u yahay, Soomaali weyn buu kuwa jooga suldaan u yahay. Waxa weeye suldaan ay Somaliland afar baabuur ama afar ciidan u dirto oo kaga cabsiiso horta ma aha. Waa nasiib dara taasi, wax walbana miisaankiisuu leeyahay. Waxa weeye halkaa waxaan u dirnay dhafoorkii Jibriil Yoonis. Anigu maan raacin, laakiin intii iga waaweynayd ee iga mudnayd iyaan u dirnay. Ganacsatadii baan u dirnay, waxaan u dirnay salaadiintii waaweynayd, waxaan u dirnay cid alla ciddii ay wax ka go'ayeen oo dhan iyaan u dirnay, culimadii baan u dirnay. Halkii lagu doortay buu joogay, duur kuma jirin dee suldaanku, geedna ma hoos fadhiyin. Halkii lagu doortay ee 42-ka awr loogu qalay ayuu joogay, aqalkiisii buu fadhiyey oo loo goglay oo lagu fooladaynayey. Dee iyadoo wadahadalkii socdo waa kaa ciidamada la duldhigay. Shirqool bayna ahayd. Jibriil Yoonis waa la laayey, gebigiisaa dhinsan, dhafoorkiisii baa la dilay, odayaashoodii baa la laayey, ganacsatadoodii baa la yaayay, iyagaa isxilqaamay. Dowladdu waxa weeye inan yaroo meel ka hadlay ayay u dirtaa guurti 20 guurtiya, malaayiin bay ku bixisaa. Dee halkan malaayiinna lama siine, odayaashii iyagaa isxilqaado oo yidhi war bal suldaankeenni aan u tegno iyo ganacsatadoodii. Waxa weeye operationkaa la sameeyeyna dee wax alla waxaanu qiimo yeelanaya ma garanayo. Haddii wada lahaanshaha dhulka aan wada leenahay ay run tahay, haddii waxaa odayaashu ay soo sheegeen ay ka soo sheekeeyeenay Somaliland Boorma lagu dhisay ay run tahay, dowladda waxaan ka rabaa iyo xukuumadda Siiraanyo magtii raggaa la laayay. Bal horta wadahadalka dambe haynoo dambeeyo, maanta ma joogto, bal aan wada hadalla iyo bal aan wax kala israahiyo ma joogto. Horta raggii dhintay dhiiggoodii Siiraanya si deg deg ah iigu keena, kolkaana aw magtii raggii ii keenana dee wixii wadahadalee dambe waa la gali.